Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Kulanti kale iyo mar kale kusoo dhawaada Barbaarsame Channel oo aan idinka soo baahiyo anigoo Nasra ah barnaamijyada iyo muuqaalada ku saabsan barbaarinta iyo tarbiyadda wanaagsan ee caruurta, dhiirigelinta waalidiinta iyo weliba dhacdooyinka iyo wararka ku saabsan dhinaca caruurta. Wiigan iyo markan waxa aan inoo hayaa mowduuc ku saabsan siyaabaha lagu garto ilmaha guriga xasiloon ku koray, ilmaha maaragtay kalsoonidu ka muuqato, ilmaha gurigooda sida fiican loogala dhaqmo. Calaamadaha lagu garto marka uu iskuulka joogo ayaan doonayaa inaan halkan idinkula wadaago. Haddii ilmahaasi uu yahay ilmo guri xasiloon oo degan oon wax buuqi ka taagnayn ku koray ama ku nool uu yahay, ama ku korayaba, waayo weli wuu korayaa dee muu korinba, waxaa lagu gartaa, waxaa kamid a calaamadaha lagu garto inuu yahay ilmo caadifadiisu dhexdhexaad tahay, ilmo aan aggressive ahayn, maaragtay caadifadiisu aanay dee kacsanayn, dansanaynna. Af Soomaali markaan is idhaahdo dee si fiican ugu faahfaahi, sidaas uun bay noqonaysaa. Ilmo caadifadiisu dhexdhexaad tahay, oon ahayn ilmo markasta iska ooyaya oo caadifadiisu kacsan tahay, iyo ilmo aan waxbaba dan ka lahaynba, oo maaragtay labadaasuu u dhexeeya. Isaga caadifadiisu waa dhexdhexaad. Waxaa kale oo lagu gartaa inuu yahay ilmo dadka dhibaataysan dareema. Tusaale ahaan, hadduu ilmo yaro dhulka ku dhaco oo kale, hadduu ilmo yaro kale ooyayo, wuu dareemaa, oo ma aha caruurta qaar oo maaragtay ku kora ama iyaga laftirkoodu dhibaato haysato ama iyaguba aan dareemahayn deganaan ama xasilooni. Qaarkood ma daneeyaan inuu qof halkaas wax ku dhaceen, uma fiirsadaan, in qaarintii saa u eegaan ba iska dhaafaan, toodii bay qaadi kari la'yiin. Maxay hayde, qaarna way ku qoslaan ama waxay u arkaan wax dheeldheel ah oo kale, oo waxa ka maqan dareenkii, empathy-gii baa ka maqan. Laakiin ilmahan waxaa lagu gartaa caadifadiis waa dhexdhexaad. Ilmaha kale haddii qof kale wax ku dhacaan, haddii qof weyn wax ku dhacaan, wuu dareemaa, wuxuu isku dayaa inuu caawiyo ama wuu caawiyaaba sidii uu caawin karayo. Wuu dareemaya inay qofkan dhib haysato. Ma aha qof ay la tahay wax iska maalayacna ama wax iska caadi ay la tahay. Maaragtay, waxa kale oo lagu garta waxaa kamid ah ilmahan guriga xasiloon ku koray ama sida degan loo koriyey ee habsamida ah, markuu iskuulka joogo waa mid dad la dhaqan leh, bulshada uu dhex galaa, dadka si fiican buu ula dhaqmi karaa, saaxiib buu leeyahay, caruurta kale way jecel yihiin, si fiican buu maaragtay dadka waaweyn ula dhaqmaa, ixtiraam buu sameeya, waayo isaga waa la ixtiraamaa gurigooda, isaguna waxbuu ixtiraamaa markuu banaanka joogo. Caruurta yaryar wuu ixtiraamaa, dadka waaweyn wuu ixtiraamaa. Innaga Soomaali ahaan ixtiraamka qalad baynu ka aaminsanay. Waxaynu u aragnaa qofka ina ixtiraamaya inuu ahaado qof waxaynu leenahay oo dhan maqla oo qaata, kaasaynu u naqaanaa. Laakiin ixtiraamku sidaas ma aha. Maaha khasab inuu qofku ilmaha yar ama qofka kale waxaad adigu leedahay uu qaato oo maqlo ama uu fikirkaaga kugu raaco. Taas ma aha ixtiraam, taas waa wax kale, mar kaleynu ka hadlaynaa. Laakiin ilmaha yari wuxuu calaamadihiisa ka muuqda inuu dadka ixtiraamayo, laakiin waxna diidi karo, waxna dooni karo. Waa qof caddayn kara waxa uu rabo iyo waxa uu diidayo. Waa qof odhan kara, "May, anigu waxaas iyo waxaa ma rabo, waxaasaan rabaa maanta." Tusaale ahaan, haddii maaragtay isagoo kacay oo kale oo kursigiisii ka kacay ay macalimiintu ku yidhaahdaan "Fadhiiso," wuxuu odhanaya, "May, ma raba inaan fadhiisto, waayo waxaan rabaa inaan suuliga galo." Wuxuu caddaynayaa wixii uu rabay, halka ilmaha kale marka qofku ku yidhaahdo "Fadhiiso," habash uu iska fadhiisanayo isagoo kaadidii hayso oo lugaha maaragtay isla dhacaya, aanu sheegi karahayn waxyaabaha uu rabo. Laakiin kan kale waa mid odhan karaya, "May, waxaan rabaa inaan suuliga galo, ma doonayo inaan iminka fadhiisto." Waa mid imanaya oo odhanaya, "Waxaas iyo waxaasaan rabaa oon u baahanahay, waxaasna ma doonayo," oo caddayn kara wixiisa. Sidaasoo ay tahay haddana dadkii la dhaqmaya oo ixtiraamaya, oo maaragtay qof ixtiraamaya caruurtii ku xeernayd iyo dadkii waaweynaaya ee iskuulka joogay intaba, oo dad la dhaqan leh oon marnaba laga soo cabanin sida uula dhaqmo dadka. Calaamadaha kale ee lagu garto waxaa ka mid ah marka ay hadlayaan caruurtaasi si kalsooni leh oo isku kalsoon ayay qof haddii imika tusaale ahaan aan anigu la hadlayo oo wuxu sharaxaya ama qof uu la hadlayo ama ilmaha yar laftarkiisu uu qofka weyn la hadlayo, indhaha qofku si toosa u eega. Ma aha ilmo gabanaya oo marka la hadlo sidaa hoos u foorarsanaya. Caruurtaasi waa caruurta aan isku kalsoonayn ee buuqa iyo maaragtay xasilooni la-aanta ku dhex kora, oo maaragtay dhibaatooyinka badan oo keena inuu ilmuhu noqdo mid habsaysan ama hoganaya. Barnaamij kale aan kaga soo hadlayaa. Laakiin ilmahan maanta aynu ka hadlayno ee guriga xasiloon ku kora, ee sida saxda ee habsamida ah loo koriyo, ee jacaylka la siiyey gurigooda dhexdiisa, waxa weeyaan ilmo markuu qofku la hadlayo sare usoo eego, indhihiisa siinaya si aan haba yaraatee wax baqdin ah ama khajilaad ah ama waxba ku jirin ayuu si toos ah qofka u eegayaa indhihiisa. Hadduu isagu rabo inuu qof waxu sheego, sida oo kale labada indhood ee qofka ayuu labadiisa indhood aadinayaa. Wixii uu rabayna wuu soo gudbinaya, wuxuu leeyahay sidaas iyo sidaas iyo sidaa, ama wixii uu rabay inuu sharaxo. Waa ilmo maaragtay aan ka cabsanin dadka kale waxay ku odhanayaan, ama carruurta yaryar hadday hadal ku yidhaahdaan oo kale u jawaabi kara oo odhan kara, "Anigu waxaa ma raba, iguma odhan kartid, ma rabo anigu inaad waxaa igu tidhaahdid," ama "Iga daa, aniga waxaasoo kale ma rabo." Haddii ay carruurta yaryare kale maaragtay ama isku dayaan inay dhibaan ama isku dayaan inay hadallo xunxun ama wuxun ku yidhaahdaan, waa qof isdifaaci karo, odhan kara, "May, layguma odhan kara aniga taas." Waxaa ka mid ah calaamadaha kale ee lagu garto ilmahaas yar waxa weeyaan qof maskaxdiisu furan tahay. Wuxuu u ciyaaraa si firfircooni leh, ma aha ilmo degan. Inagu ilmaha maaragtay Soomaalidu inta badan waxay dhahdaan ilmahaas waa ilmo fiican oo degan, ilmo ama cabsi meel la fadhiya ama wax kale meel la fadhiya. Ma aha ilmo degan oo la odhan karo waa ilmo degan oo fadhiya meel, ma aha. Waa ilmo firfircoon oo dhaqadhaqaaq leh oo maskaxdiisu maaragtay fikirro cusub iyo fantasy, wax maaragtay keeni hal abuurnimo maskaxdiisu leedahay. Kaalay, kan baan ku ciyaaraynaa, kan kalaan samaynaynaa, waxaas iyo waxaas baan waxaa ka dhigaynaa. Maaragtay maskaxdiisu furan tahay oo si firfircooni leh u ciyaara oo hal abuurnimo leh weeyaan ilmaha yari. Intaas waxaan kusoo gudbinayaa ama kusoo gabagabeynayaa calaamadaha lagu garto ilmaha yar ee maaragtay sida habsamile ah loo koriyey ee guriga xasiloon ku koray, marka uu xilliga uu iskuulka nala joogo waxyaabaha lagu dareemo ee lagu garto ayaan intaa kusoo gabagabeynayaa. Su-aalahaad haysaan hoosta kusoo qora, insha Allah. Waxa aan kusoo gudbin doonaa barnaamijyada dambe ayaan kaga soo jawaabi doonaa oon inooga soo samayn doonaa muuqaal. Waxaan idinka codsanayaa inaad sii share garaysaan muuqaalada si waalidiinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu gaadhaan. Sida oo kale waxaan idinka codsanayaa inaad like garaysaan si aan u garto, maaragtay u dareemo inaad wixii ka faa'iideysanaysaan oo interest u haysaan ama xiiseynaysaan. Intaas iyo markan iyo muuqaalkan halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, waa anigoo Nasra ah, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.